Iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kusoo qulqulayaan dad aad u fara badan oo kasoo hayaamay goobaha abaaruhu ay ku dhufteen gobolada dalka, ayaa dhinac kale waxaa soconaya olole bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ugu gurmanayaan dadkaasi walaalahooda oo dhiban. Sida uu kusoo waramayo waryahayaga Muuse Cismaan Abtow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Deeqdan raashinka oo maamulka iyo macalimiinta iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas ay iska soo ururiyeen ayaa waxa ay ka koobnayd bur, bariis, saliid, sonkor, timir, caano, dhar, taasi ay ku wareejiyeen maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ardada, macalimiinta iyo maamulka iskuulka hoose dhexe sare Raage Ugaas ayaa waxa ay ku wareejiyeen deeqdaasi raashinka ah oo ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolada dalka iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Maamul ku-xigeenka iskuulka hoose dhexe sare Raage Ugaas, Cabdifataax Xuseen Axmed, ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka ay ku wareejiyeen maamulka degmada Waaberi iyo waxa ay ka koobnayd.
Magacaygu waxaa waaye Cabdifataax Xasan Axmed, ka ah maamul ku-xigeenka iskuulka Raage Ugaas. Waxaa maanta deeq gargaara kusoo wareejinay degmada Waaberi, annagoo ugu talagalna walaalaha Soomaaliyeed oo masaakiinta oo abaarta hayso. Taasna waxay ka kooban tahay, waxyaabaha kale waxay ka kooban yihiin cunnada caadiga la cuno, bur, bariis, sokor, saliid, dhar la xirto, maadaama dadka ay yihiin dad abaar hayso. Saas darteed annagoo usoo gurmanay, iskugu jirna ardadii iskuulka Raage Ugaas, maamulkeeda, ardadii, macalimiintii, dhammaan waxaan ka danqanay qoraxdan haddeer aan taagana oo kale dadka joogo oo abaareysan inaan u gargaarno walaalaha Soomaaliyeed. Saas darteed waxaan kusoo wareejinay degmada Waaberi.
Guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Xuseen Axmed Culusow, ayaa ka mahad celiyey deeqda raashinka iyo dharka ay soo gaarsiiyeen maamulka iskuulka hoose dhexe sare Raage Ugaas, wuxuuna ugu baaqay iskuulaadka ku yaala degmada Waaberi inay u gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waa uga mahad celinaynaa maamulka iyo macalimiinta iyo ardada iskuulka Raage Ugaas sida ay ugu soo gurmadoodeen walaalahooda abaaruhu ay haystaan ee runtii aadka u tabaalaysan. Waana uga mahad celinaynaa iskuulka ugu horreeyey oo nasoo guddoonsiiyey waaye ka degmo ahaan deeq isugu jirta sidaan oo kale. Iskuullada kalena waxaan ugu baaqaynaa ayagana insha Allahu tacaala inay soo gurmadaan oo ay gaarsiiyaan wixii ay awoodaan walaalahooda dhibaatada haysato. Ka degmo ahaan aad iyo aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa iskuul Raage Ugaas deeqda raashinka runtii ayna soo gaarsiiyeen oo aad loogu baahnay.
Waxaa ka jira abaara saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada gobolada dalka, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ay wada dadaalo ay wax ugu aroonayaan dadka ay abaartu ku saamaysay gobolada dalka iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.